Shacabka ku dhaqan deegaanka Boholgaras ee gobolka Gedo ayaa dhigay banaanbax ay ku dalbanayaan in deegaankooda uu yahay degmo, islamarkaana ay ugu baaqayaan maamulka gobolka Gedo in ay halkaasi u aqoonsadaan inay tahay degmo, islamarkaana horey loo saxiixay. Waxay sheegeen shacabkaasi in madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu saxiixay in halkaas ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Gedo, sida ay sheegeen dadkaasi. Warbixintan Samsam Cabdikariin ayaa kasoo dirtay Gedo.
Barnaamijkeena maanta ayaa ku saabsan mudaharaad looga soo horjeeda gobortooraha cusub ee gobolka Gedo, cadaalad darada uu ku sameeyey deegaanka Boholgaras ee gobolkani Gado. Ayaa waxay dadka deegaankaasi sameeyeen mudaharaad ay arinta uga soo horjeedaan. Boholgaras ayaa waxay jirtaa in ka badan 80 sano. Waxaa ku yaala dugsi hoose dhexe iyo weliba adeegyada asaasiga ee loogu talagalay degmo in ay buuxiso. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Siyaad Barre ayaa iyadoo uu saxiixi rabo in degmo cusub laga dhigo waxaa dhacay burburkii. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xilligii madaxweynaha uu ahaa markuu arkay waraaqaha waxa uu ogolaaday in ay degmo buuxa tahay, asagoo qalinka ku duugay. Maamulkii Jubbaland ee deegaankaasi ka jiray ayaa diiday taas, kuna sheegay wax kama jiraan, waxaana ay saareen cunaqabatayn xoogan, taasoo sababtay in ay xoolo badan geeriyoodaan kadib markii ay waayeen caafimaadkii xoolaha. Hay-adaha ayaa deegaankaasi 8da sano ka cunaqabataysnaa. Halkii sano ee dowladda federaalka timid ayay ku diirsadeen. Gobortooraha cusub ayaa ku tilmaamay arrintii hore in ay tahay wax kama jiraan, waxaana uu sheegay in ay Luuq hoos yimaadaan. Tillaabadini oo ah cunaqabatayn deegaanka la saaray ayaa waxay u arkeen dadka deegaanka in ay u cuntami karin. Waa kuwan ayagoo arrintaasi ka hadlaya.
Federal Jubbaland shalay halkaanuu yimid Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, asagoo degmo noola tacamulayo ayuu ciidamo naga qaaday, difaaca galo 100 askari buu naga qaaday. Maantana saxiixiisii waxaa ku qoran maantana tuulaa tihiin. Marka ma shalay buu sax ahaa mise maantu sax yahay? Arrintaa in la weydiiyo waan doonayaa horta wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Maamul baan dirsanay, meeshuu tagay in loo hanjabo, loo indhaha maxaa ku yidhahda, inta loo hanjabo la yidhahdo waa idin laynaya, haddii kale waa ku dhow way tagtay. Kollay ayagu raggii deegaanka sameeyen bay ka mid ahayn, caqligooda ma siinin in ay yidhaahdaan tuulaan ahayn, lakin waa lagu khasbay bay ahayd. Laakiin waxaa ka dambeeya waxgaradkii iyo deegaankii iyo cuquulayntii, rag iyo dumarba waa laga dambeeyaa. Dadkii deegaanka samaysta annagaa samaynay, Ilaahay baa naga aqbalay. Waxa weeye 20 30kii sano dowladda burburka ahayd baan u taagnayn, culimo iyo caamo iyo rag iyo dumarba. Haboolaha la rabaa gobolka hadda le xil baa tuula idinka dhigay ama waxbaa idinka dhigay, muxuu nagu darsaday oo habtuu naga qaadaya ama uu nagu siyaadinaya? Inta taagan ee hadda ka mid yahay hoolkan aan fadhino annagaa ku samaynay, hantideenna iyo dadnimadeenna iyo dhiiggeenna ku samaynay. Waana loo maqan yahay, waana loo joogaa.
Hadbakiini taag daranay taageera weligiinay.
Taageera weligiinay.
Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsadayay, hadbakiini taag daranay taageera weligiinay. Laga goosta annagu degmo federaal hadda maxaan ku idhahdaaye wuu asixiyey oo buuxiyey oo 93dii degmo oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee ogeyd maanan ahayn, laakiin waxaan ahayn deegaan degmo u qalma oo borseeska ku jira oo saxiix dekirata madaxweyne haysta oo hal iyo laba iyo saddex midna aan ahayn haysta ayaan ahayn. Waxaan sugaynay in haddii Ilaahay yidhaahdo degmadiina lakugu dhawaaqo, in degmadiina lakugu dhawaaqaan sugaynay. Haddee waxaa dhacday in haddii ilaa maadamarkii labada dhago labada geesuda laba dhago laga goostay inaan noqonay, saaka la yidhi amar weeye, taga Luuq hoos taga, tuulo Luuq oo xukuntaad tihiin ina la yidhi. Hay-adaha samafalkaa degmanimo noola tacaamulahayay, hay-adaha samafalkaa noo keenayay wixii maxaan ku rahdaa qorsho iyo ay leedahay maxay ahayd Boholgaras, deegaanka Boholgaras uu leeyahay deegaan baa yaa maamul goboleedku noola tacaamulahayay, dowladda federaalka noola tacaamulaysay. Waxaan ahayn dad faceka koobaad oo processka ku jiro.
Oo haddii Ilaahay ramo degmada ugu jiro fayska koobaad baan ahayn, waxaan la qaadan karin baa meesha ka soo baxay. Arrintaa ayada ah annaga waa noo cuntama weyday. Waxaan halkan baaq ooga dirahayaa dowladda federaalka oo u horreeya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Rooble, labada gole, guddoomiyaasha labada gole. Waxaan codsanaynaa oo arrintaas meesha ka dhacday oo jariimada ah oo ninkaas nagu gaboodfalay in dawladdu ay ka falceliso oo arrintaa iyadaa, maxaan ku rahda, jawaabta u habboon ay ka bixiyaan.
Mahay, waana ka qiiraysana, waana ka ooyayaa. Taas hubkaana u haystaa mana ogol. Walaalayaal, anigu intaas hubna layma siin, rasaas layma siin, xoolahayga iyo dadkayga iyo deegaankayga ayaan u rasaasaysanayaan, u hubaysanayaan, magac iyo deegaan u raadsanaya. Inay maanta la yidhaaha degmo ma ogoli, oo ma ogoli in la yidhaaha waa tuulo, ma ogoli degmo. Intaan dhaafaan rabaa inaan gobol ku tartamo.
Dadka ay baan nahay annagu, gobol baan tiigsanaynay. Degmada saddex iyo afar madaxweyno dikreetadeeda waan ka haysanaa, qoraalkeeda inay qaadan karta degmo waa nagala hayaa. In maanta tuulo naloo dallacsiiyo oo mataqaanaa barasaabka gobolka uu tuulo noo dallacsiiyo meeshuu ka helay waa loo baahan yahay. Ummad nabade oo difaaca ku jirto oo nabadgelyada ku dhimanayso oo diinteeda iyo dalkeeda u dagaalamayso ayuu moraalka ka dil.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan u dirhayaa oo baaq ahoon leeyahay, dadku waa dadkiinnii, dowladdu waa dowladdaanadii. Waxaan leeyahay shaqadan ha la bedelo, shaqadan ha la bedelaan leeyahay, oo xilkiina ama shaqadiinna ayay ka mid tahay, xilkiina guta, dadkiina soo eega. Kow, waxaa kale sidii hortuu adinka shaqa laydinkugu dhiibay meeshaad ka taliseen bay idinma imaateen oo ma laydinku arkay? Cod iyo muuqaal ma idinka soo gaaray? Dadkan deegaankan iyo dadka ku nool iyo degmadan ma aragteen? Waa dhaliil adinka idiin taallaan leehay. Cid kaloon cambaarayn haya male, waxaan caayahayana male, waxaan cabashada aan rabnaa in laga aqbalo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Hayaa warmurtiyeed ka soo baxay markii lasoo koobay shirka aan ku qabanay ama banaanbaxa aan ku muujinayno dareenkanaga. Kow, waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hormuudka ka yahay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo labada aqal baarlamaan guddoomiyaashooda. Ayaan baaq u diraynaa ku aadan in ay wax ka qabtaan wixii ka soo yeeray gobolka Gedo ee lagu xaqinahayay laguna baabi'inahayay jiritaanka iyo horumarka ka jira degmada Boholgaras. Lambar 2, Boholgaras waa degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo, kuna baabi'i mayso kuna waxyeeloobi mayso warka ka soo yeeray xibna ka tirsan gobolka. 3, guddoomiyaha gobolku waa inuu obolajees ka bixiyaa ama raaligelin warkii ka soo yeeray. Waa inuu raaligelin ka bixiyaa, waa inuu raaligelin ka bixiyaa, waa inuu raaligelin ka bixiyaa. Taas waxa weeye waa guddoomiyaha gobolka. 4, haddii uu iska dhaga tiro oo uu ka bixin waayo, waxaan ka codsanaynaa dowladda aan kor ku soo xusnay magacyadeeda iyo aan ku soo xusnay in ay mas-uuliyaddooda aan ku soo xusnay inay tallaabada ku habboon ka qaadaan oo ay ku ciqaabaan ayaan ka codsanaynaa. Lambar 5, wixii khalal iyo nabadgeliyo darro ee ka soo baxo waxaa dusha u ridan doono guddoomiyaha gobolka ee 25-kii bisha ku dhawaaqay inay Boholgaras tahay tuulo yar oo hoos yimaado Luuq. Lambar 6, guddoomiyaha Boholgaras iyo maamulka Boholgaras waxaan u sheegaynaa ama u caddaynaynaa in ay ayagu cod gaara ay lahayn oo ay ku shaqaynahayaan rabitaanka shacabkooda, rabitaanka shacabkoodana ay ka turjumaan. Taasna waxaan ugu dirnaa baaq gaara nimanka la yidhaahdo maamulka uu guddoomiyaha horkacaayo. Lambar 7, wax kastoo horumar ah ee ka jiro gobolka Gedo ama dowladda dhexe ee Soomaaliya inta badan lama soo gaarin. Waxaan rabnaa inayna soo gaaraan baan ka codsanaynaa dowladda dhexe iyo gobolka Gadaba. Lambar 8, waxaan baaq nabadeed u diraynaa kooxaha dagaalka ka wada gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balaxaawe, inay joojiyaan xabadda iyo colaadda ay ka hurinayaan Gobolka Gedo ayna baaq baan u diraa nabadeed. Lambar 9, dadka ku nool degmada Boholgaras waxay ma aysan helin xuquuqdii ay ku lahaayeen guud ahaan dowladda dhexe, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu baaqaynaa dowladda dhexe iyo gobolka Gedo xuquuqaha asaasiga ay leeyihiin shacabka degmada Boholgaras inay helaan baan ina ugu baaqaynaa.
In annaka nala yidhaahda aminkan waxaa waaye degmo ma tihiin ee waxaad hoos tagtaan Luuq, waxna qabata maahan, af guddoomiyana maahan baan leenahay. Waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka, ugu horeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo labada guddoon oo baarlamaanka. Waxaan nahay dadkiinni, waxaan nahay degmadiinni, waxaan nahay dhalinyaradiinni. Ma haysano waxbarasho, ma haysano caafimaad, ma haysano waxyaalihii asaasiga bini aadanka noloshiisa ah ma haysano. Ayadoo ay saas tahay oon dowladda iyo gobolka sidaas oo u xaqirneen, ayaa haddana waxaa guddoomiyaha gobolka ka soo yeerayso degmo maba tihiin. Waxaanu leenahay dowladdaanadii ay annagu waxaas nama qabtaan, annagu waxaan nahay.
Shalayto dilkii ka dhacay meesha la yidhaahdo Gado oo lagu dilay ninka gawaaweynka, maysa imaanin Luuq. Meeshii uu ka dhintay waxaa tegay xag amni iyo xag tacsiyabo maamulka Boholgaras, kana tacsiyeeyey, xag nabadgelyana kusoo dabaalay. Dhaqaalaba midna lagama weydiiyo dadka, asaga oo dadkiisa xagga nabadgelyada, xagga dhaqaalaha, xagga isku dunaanta mar kastaba dhan kasta u dhex meerayay. In la yidhaahda maanta waxaa tihiin tuulo, ma u cuntami kartaa?
Aad bay mahadsan tahay. Codkaas waxaa u dambeeyey warbixinta inoo soo dirtay waryaheena Zamsam Cabdikariin oo ku sugan gobolka Gedo. Barnaamijka Bandhiga ayaa daawanaysaan, qeybihii dambe aynu soo gaarnay.